Waxaan rabnaa qofka mutacalimka ee cusubi inuu noqdo qindiilkii ama iftiinkii ummadda horkacayay ee u ifin lahaa meeshay u socoto. Ma aha muthaqafka aanu rabnaa ama mutacalimka aynu doonaynaa mutacalim calooshiisa u nool. Maxaan xoogsadaa u nin la ordaya, xoogaa baan soo bartay, xaggee baa lacag badan laga helaa, xaaraan iyo xalaal baan kala eegina, wax walba liqa. Ma aha, maaha qof calool u nool. Maxaa la liqaa qof u nooli? Maaha mutacalim, maaha scholar, maaha intellectualka rasmiga ah. Xooluhuba way yaqaana sida loo dhargo. Umamkuna marka waxay rumaysan yihiin la bedelo. Waddankaynu ka nimi qabyaalad baa taalla, dhaqamo xunxuno tiro badan baa yaalla, maamul xumaa yaalla, wax fiicanina waa yaalla. Lakin waxaan u baahanay dhaqankaa in la hufo. Maha mutacalim ninka markuu xaggoo tago reerkoodii u safka ka gala, maxaad soo kordhisay? Awalba odayaal waanu haysanay reer hebel difaacaye. Haddaad adna qalin iyo buug la tagto adoo reer hebel difaacaya, maxaad iska soo lugoysay? Maxaad soo kordhisay? Qabiil in difaacdaa meeshii waa joogtaa, qabiilku dooraba ha noqdee. In dadka qoloqolo u qaybisaa waa joogtaa. Masaladaa khubaraanu u leenay, ugama baahnin mid Uganda ka yimi iyo mid meel kale ka yimi toona wax ka weydiin mayno, experts baa jooga. Waxaynu u baahnayn caqliyadaa ciddii bedeli lahayd, waxaynu u baahnayn cid wax soo kordhisa, cid dadka aragtiyahay haysteenee qaldanaa hufi karta, cid wax aqoon noqota, cid aan aqoon-yahan ku tilmaamno, cid dadka jidka qaldan ka toosin karta. Yes, dadku waa tiro badan yihin, afkaarteenina aad bay ugu badan tahay, laakiin ummad kasta wakhtiga isbeddelkii hore waxay gashaa in afkaartun laga hadlo oo aan materialku wax badan isbedelin. Maalan casrigii nabiga calayh salaatu wasalaam iyo saxaabada materialku wax badan isma bedelin, laakiin maxaa isbedelay? Cuquushii dadka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqaale abuur iyo baabkan ma u dhaqaaqin, wuxuu u dhaqaaqay cuquusha bini aadamka inuu bedelo. Wuxuu u dhaqaaqay rijaal qiyaada wada qaban kara inuu soo saaro. Wuxuu u dhaqaaqay umma dhammaanteed qaa'ida buu soo saaray. Nebi Maxamed arday kama tegin, qaada buu ka tegey. Waa kala nooc. Marka aad sheekhu muriidiin markuu soo saaro iyo markuu soo saaro rag shuyuukha oo booskiisa iyo boosaska laba fadhiisan kara, waa laba sheego kala nooca. Kobigaaga inaad soo saarta maaha, ee waanaad soo saartaa qof adiga wax ku dhaami kara. Halkaad adigu dadka ku haysay, ka kaa dambeeya waa inuu tallaabo ku dhaafiya oo dadka hore usii wadaa. Laakiin hadduu noqdo kobigaaga, waxaa laga yaabaa inuu inkaasii liito, weliba halkii aad joogteen halkaasii yaro hooseysa inuu gaadhsiiyo. Idan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey culturekii iyo caqiidadii iyo dhaqankii iyo maa bil anfus buu bedelay. Taa markuu bedelay, saxaabadiina intay shucladaasi qaadeen, ifkaa intay qaadeen bay dunidoo dhan geeyeen. Maanta caalamulislaamiga aynu ku nool nahay wuxuu u badan yahay intii saxaabadu furatay, raggii uu nebigu tababaray calayhi salaatu wasalaam ee qaadada ka dhigay, intay iftiinka gaadhsiiyeen buu u badan yahay intaynu maanta weli ku nool nahay. Yurub xataa goormuu isbeddelku Yurub yimi? Wuxuu yimi casru tanwiir wixii ka dambeeyey. Casru tanwiirku waa maxay? Waa Renaissanceku markuu bilaabmay kadib, waa cusuurtii ay caqliga xoreeyeen. Oo maxay ka xoreeyeen? Diin khuraafo ay haysteen, diin khuraafo ay haysteen. Oo maalan qofkii xanuunsadaba waxay rumaysnaayeen jiman iyo waxbaa ku dhex galay, oo xanuunku inuu jin iyo shaytaanu ka yimaadaabay rumaysnaayeen. Kii koowaad markuu soo saaray microscopeke uu yidhi maahae germs baa jirjiray iyo wax kale, waa la maagay. Waxaa la yidhi waa hartaqa, bidac baad wadaa. Kii yidhi dhulkaa wareega iyo waxbaa wareega, waxaa la yidhi diintaba adigu waad ka baxday. Waa la laayey, waa la gubay. Bruno iyo iyagoo nool baa la gubay. Galiile iyo inta la xidhay baa ilaa xad uu ka toobad keenay lagu hayay xabsiga. Qaar waxaa lagu qaaday maxay? Dilaan dhiiggiisu dhulka u dhicin, waa in la gubo isagoo nool. Maxaa waxaasoo dhan loo sameeyey? Diin khuraafaa bay haysteen. Diintii Ilaahay oo la bedelay oo wax kale noqotay, oo intaa aragtidii Ptolemaeus iyo Aristotle iyo waxaa intaa la qaatay ayaa diin laga dhigay. Dee sayniskuna wuu socdo, wax horumaraya buu ahaa.
Lana casru tanwiir bay galeen. Markay caqliga xoreeyeen ayay weliba waxay qaateen Bacon iyo nimankii la odhan jiray, manaahijtii muslimiinta ee baxhiga ee cilmiga ahayd. Markaasaa waxaa bilaabmay Renaissancekii iyo wixii lamidka ahaa, inay wax soo korin karaan, wax dunida kusoo kordhin karaan, ilaa iyo technologyga maanta ay hogaaminayeen dunida ay keeneen. Idan isbeddelka bini aadamku caqligu ka bilaabmaa. Isbeddelku material la copy gareeyo maaha. Material la copy gareeyo, Carabtu daaro dhaadheer bay dhistay, laakiin ma waxbay soo kordhiyeen? Skyscrapers bay wada dhiseen. Annagaa daartayadaa tiina ka dheer. Qolaba daar cirka qabanaysaa la wada dhisay, laamiye qurux badan baa la sameeyey. Waxaasi maaha wax waa bedela. Materialkaad soo kobiyeyso horumarku maaha. Horumarku waa bini aadamku aad bedesho, siduu u fakerayo, siduu wax u baarayo, siduu wax u qabanayo. Bini aadamku isagaa markaa dhaqaalaha sameeya, isagaa wax soo saarka sameeya, isagaa waxa ka sameeya. Germany dhulkaa lala simay, laakiin caqliga ay hore u bedeleen. Dhulka markii lala simay waxay ka dhigeen maxay? Malik ibnu Nebi baa wuxuu odhan jiray, markii dhulka lala simay Germany, haddii Jarmalka lasoo qaadi lahaayoo wadan Afrikaana la dhex dhigi lahaa, buu yihi, kuwa Afrikaanka ee deganna la qaadi lahaayoo Germany la geyn lahaa, kuwaasina meel dunsanunba iska noolaan lahaayeen, buu leeyahy. Kuwii lasoo qaaday Jarmalna wadan cusub iyo dal cusub bay sameeyeen. Yani waa bini aadamka siduu u fakerayo, suu wax u arkayo, suu wax u qabanaya la isbedelaa. Idan kaadirkaanu rabno maaha haan la dhaamiyey, maaha shahaado waraaqaad sidato xagga sarena cross kaga sawiran yihin, xagga hoosena ay ku qorantay "In the name of law", bismi alqaanuun. Xataa bismi illahi raxmaan raxiim kuma taallo, bismi alqaanuun ay tii kacaanku bixin jirayba waxaasaa noogu qoraa. Tii Siyaad Barre waddanka Soomaaliyeed aanu ka qaadanay xataa bismi illahi raxmaan raxiim ma lahayn, bismi alqaanuun baa ku qoray, "In the name of law". Shahaado waraaqa ma tanfac, waxba kordhin mayso. Hebel waa master iyo waa first degree buu sitaa iyo laba master buu sitaa iyo laba PhD buu sitaa, hada ma tanfac, waa waraaqo. Laakiin haddaad adigu qof isbedelay tahay, yes, markaasay macno samaynaysaa. PhD gaagu wuxuu macno samaynayaa markaad tahay mutacalim rasmiya, scholar rasmiya markaad tahay, marka aad nolosha wax ka bedelayso, marka aanad thaqaafadii odayada dib noogu celinaynin. Laakiin haddaad intaad halkoo tagto safka halkii kaga beerto waddanka, markaad tagto aad tidhaahdo halkeebaa dhadhan badan, halkeebaa wax laga xadaa dowladda, halkeebaa wax laga khiyaamayn karaa, farsamadaadu ay noqoto good accountant baanay wax isweydweydaarin karaa oo waraaqo beena soo saari kara, bahashana la bixi kara, waxba tuuganimadunbaad xirfad soo baratay, tuuganimada ayuunbaad xirfad u soo baratay. Marka waxaan u baahanay waxa weeyaan kaa maanta dunidana isticmaar jadiida jira. Isticmaarka cusubi, new colonialismka cusubi, waa isticmaar sida quraanjada dhulka maraysa unbuu kaasoo hoos baxaya. Gurigaaga adigoo dhistay unbaad arkaysaa un iyadoo quraanjo meel daldalooliso ka soo dhex baxday, jeexjeexu ka soo baxaya. Oo waa maxay jeexjeexu? Midunbaa kaasoo dhex baxaya kule alkhadamaat alcaama baan idinku taageeraya, caafimaadkaan idinka caawinayna, tacliintaan idinka caawinayna, askartaanu wax siinayna, shurtadaanu caawinayna, qaanuunka iyo maxkamadahaanu wax taraynaa, xuquuqul bini aadamkaanu kordhinaynaa, dumarkaanu xoraynaynaa, caruurta iyo xuquuqdoodaanu ilaalin. Waxaasay u wadaane kaaga soo dhex baxayaan bay bulshadaba bedelayaan. Waxay yidhaahdaan dunidan dambe subversion theory, bini aadamka gudihiisaa laga jebiyaaye laguma duula bay yidhaahdeen, gudihiisaa laga jebiyaa. Waxaanu rabnaa mujtamacaadkeeni way sii burburayaan, siyaasi ahaan, bulsho ahaan, dhaqaale ahaan waa sii dumayaan. Taxadiyaad khaarij kuwa daakhiliyaba wayna haystaan, laakiin kuwa daakhiliga gudaha ka jiraba xaqiiqo ah, taxadiyaad dhaba ah, hadday qabiil tahay, hadday mukhaadaraad tahay. Maanta waddanka Soomaaliya gobollada, gobol kasta ama dowlad goboleedyada ama dowladaha madax banaanida sheegtay marka la isku daro, meel kasta budgetka dowladda budgetkii qaadka ku cunaan baa ka badan. Somaliland maalan budgetka dowladda waa 300 oo milyan buu ahaa, meelahaasuu marayay. Etoobiya qaadka qura ay ka iibsadaana 524 milyan bay iibsadaan. Qiyaas adigu, ummad mukhadarka ay cuntaa uu ka badan yahay maxay budgetka dhan ee dowladdu leedahay marka la isku daro.
Ma inagoo qura? May, xataa caalamulislaami waa la mid. Dunida Carbeed oo dhan marka la isku daro wasaaradaha tacliinta iyo wasaaradaha maxay sixada, wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta oo dhan marka la isku daro, wasaaradda sigaar cabiskaa ka lacag badan. Bal qiyaas adigu, caalamulislaam oo dhan marka la isku daro sigaarka iibsadaanbaa wuxuu ka badan yahay wasaaratu sixa iyo wasaaratu tacliim waxaa ku baxa. Waa Carab oo dhan markaad isku darto, bil balaayiin baa sigaar lagu cabaa. Idan isbeddelkaynu rabnaa daara maaha. Isbeddelka aynu doonaynaa ama mutacalimka aynu rabno ama scholarka aynu doonayno inuu waddankii tago, intellectualka aynu rabnaa maaha intellectual daar noo dhisa ama dhaqaalo sameeya. Kaas maaha asalka. Waxaa asalkaa intellectual bini aadamka wax ka bedeli kara. Waxaana bini aadamka wax ka bedeli karaa qof isagu bedelmay, qof isagu aqoon-yahan noqday, qof isagu muthaqaf noqday. Taxadiyaadkeena daakhiliga waa kuwa, waa xadkaas qabiil waxba ay ka socon waayeen.